Habeen dhaweyd waxaan daawaday live inaba caadi ahayn. Wiilkan yarka ay lagu magacaabo Xasan, cimaamadkiisii hadduu ku dhaafay anaa kaa dabageenaya, let's go. Marka habeen ka hor wuxuu ka walwalsanaayay inaan dadka u imaanin. Wiilkan wuxuu ku yiri, "Niyaho, ii imaa habeenkayga." Wiilkiina wuxuu ku yiri, "Tolkaaga ma u sheegtay? Meeshaan toltol ayaa loo ciyaaraa, Xasanow."
Okay, marka wadad oo tolka ma ogyahay barnaamijka inuu mataqaanaa dee dadku garab istaago ay dad badan ma kula soo hadleen mise adaa iska wadato?
Xasan wuxuu ku yidhi, "Aniga Soomaalida ayaa iga badan, $10 hadday iisoo diraan waa ku qanacsanahay oo waa Ilaahay wuxuu ii qoray."
Aniga Soomaalinima iga badan.
Maxaa leedahay haddaa Soomaalinimo $10 hadaad ku ilaaftaa ku qanacsanaa leedahay?
Wuxuu Ilaahay ku calfo aa cunay.
Wiilkan rajiga ah, agoonka ah, habeenkiisii waxaa u imaaday Soomaalidii soo jeeda oo dhan. 62,000 ka badan ayaa livekiisa daawanaysay. Shaashadan waxaa garaaceen 20 milyan ka badan. Sidoo kale shareta waxaa liveka sameeyeen 100,000 ka badan. Dhalinyaradii kulligood way soo biirsadeen, giftiyaashii ugu waaweynaa ay u direen. Wiilkan oo kale milyan ka badan ay u diray. Qolal badan ayaa la soo xiray wiilkan dartiis si gifter loogu diro. Wiilkan dhalinyarada ah oo dadka ka qosli siiya, kaasoo tuuladiisa joogay, ayaa hadda wuxuu imaaday Muqdisho, waxaana keeneen dhalinyaro Soomaaliyeed. Wiilkan wuxuu ku caanbaxay ereyga
Arta naagaa been loo sheega, Allahu aclam, yaa naag been u sheega. Ja, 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 ja. Waa kaasa aa cararta, aa cararta.
Wiilkan da'da yar waxaan u rajaynaynaa mustaqbal ifaayo, kaasoo weliba dhalinyaradii Soomaaliyeed oo baraha bulshada isku haysta isku keenay. Wiilkan Xasan emotion ayuu noqda liveka soo socdo. Waa dareemi karnaa, qof kastoo uu ka maqan yahay waalidkiisa wuu dareemi karaa. Wiilkan da'da yar weliba dhalinyaradii soo fadhiisiiyey livekan oo keeneen way fakereen. Wiilkan lama ogolo inuu live soo galo maadaama uu da' yar yahay. Livekan waa laga xiri lahay. Waxay u sameeyeen filter ayay u geliyeen, kaasoo muujinaya qof weyn inuu yahay camal oo liveka ku jiro. Marka wiilkan da'yar waxaan leenahay, Xasan oo guuleyso, Soomaaliya ha noolaato, Soomaalidana saas ku jeclaada. Xasanna wuxuu isku keenay Soomaali oo dhan. Xasan, waa mahadsan tahay.